Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta clipkayga waxaan kusoo qaadan doonaa lixda calaamadood aad ku fahmi kartid haddii borotiinka collagen ee jirkaaga ku jiro Ilaahay kugu manaystay uu hoosu dhac ama uu yaraado ee dhacdo. Calaamadahaas siyaabaha ay usoo muuqan karaan, siyaabaha aad ku fahmi kartid ayaan dul istaagi doonaa. Aad iyo aad aan kaga mahad celiyay. Mar labaad waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin dhammaantiin, inta igu xiran iyo inta igu cusub. Calaamadda ugu horeyso haddii uu kugu yaraado collagen, meesha ugu horeyso ee kasoo muuqanayso waa guud ahaan maqaarkaaga. In maqaarkaaga lagu arko wax loo yaqaano wrinkling, in duubab uu samaysto, daciif uu noqdo marka aad qabatid daamanka ama dabcan dhafoorka inuu noqonayo mid ku soo raacayo. Calaamadaha ugu horeeya haddii collagenka uu yaraado, dhabanada, qoorta inay xariijimo ay ku samaysmaan, sidoo kale duubab inuu samaysto, sidoo kale godad in lagu arko, iyo guud ahaan in maqaarkii uu qaleel uu noqdo. Calaamadaha labaad inta badan aad ku fahmi kartid haddii uu yaraado levelkii loogu talagalay collagen waxaa loo yaqaanaa joint pain, kala baxyada inay xanuunaan, kala baxyada jilbaha, dhabarka, faraha, in had iyo jeer qofka uu ka sheegto in mar walba xanuun uu ka hayo, taasoo macnaheedu ay tahay connective tissuegii isku hayay cartilage-ka oo collagenka uu ku jiri in meesha uu ku yaraanayo, qofkana xanuun seedaha iyo lafaha uu dareemayo. Inta badanna waa lagu arkaa dadka uu collagenka uu ku yaraado. Sidoo kale calaamadaha saddexaad inta badan soo muuqan karo waxaa ka mid ah in timaha qofka ay daciifaan. Collagenka inta badan meelaha uu xooga uu saaro ayay ka mid tahay. Haddii uu yaraado waxaa soo muuqanayso tintii inay jajabto, daciifto, aysan soo bixin. Sidoo kale meelaha kale inta badan uu kasoo muuqan karo collagenka marka uu daciifo, calaamadaha lagu garan karana waxaa ka mid ah in cidiyihii ay noqdaan kuwo yaraada, dhammaada, isagoo qofka wax cudura uusan haynin ama fungi ama waxyaabo kale allergy uusan muuqanin. Waxaa la arkaa cididii inay soo bixin, jajabta, inay noqoto mid aada u yaraanayso. Inta badan marka ay daciifaan timaha iyo cidiyaha, waxaa had iyo jeer jirka ku yaraanayo amino acidyada uu collagenka uu ka samaysan yahay uusan awoodin jirka iyo macdanaha collagenka u baahan yahay marka loo baahan yahay in lasoo saaro, kuwaasoo ay ka mid yihiin vitamin C, vitamin E, calcium. Sidoo kale labada amino acid oo collagenka uu ka samaysan yahay, glycine iyo proline loo yaqaano, dhammaan waxay noqonayaan kuwa daciifa, calaamadahaasna ay soo muuqanayaan. Qaybta afaraad inta badan ee collagenka lagu fahmi karo marka uu qofka uu ku yaraanayo waxaa ka mid ah muscle sores. Calaamadahan inta badan muruqaha ayay kasoo muuqdaan, cajarada, lugaha hoose murqaha, qoorta, qofka mar walba inuu sheeganayo xanuun iyo dikaan iyo danqasho badan. Sidoo kale lafihiisu inay daciifeen, gaar ahaan gudaha lafaha dhuuxa inuu kuu sheegayo dhuuxa isu soconayo oo aada daciif ii noqday, awood badan ma hayo, mar walba aan socdo waxaan dareemaa in dhuuxuu yiri dhaqaaqa. Inta badan waxaa lagu sheegaa meelaha uu isku hayo collagenku ayay tahay, taasoo macnaheedu ay tahay haddii uu daciifo macdanihii supply gareynaya ama xoojinaya ay meesha ku yaraadaan in muruqa xanuun uu imaanayo, sidoo kale lafaha gudahoodana uu xanuun badan uu dareemayo. Meelaha kale inta badan lagu garan karo, qeybta shanaad, waxaa loo yaqaanaa abnormal blood regulation, hab wareega dhiiga isbedel inuu ku yimaado, low uu noqdo, inuu hoos u dhac uu ku yimaado, taas oo qofka uu dareemayo caajis badan, hurdo la-aan, sidoo kale dabcan inuu dareemayo madax xanuun iyo wareer badan. Dhammaan waxyaabahaas aan kasoo hadalnay, habka dhiigga mar walba marka uu yar yahay ayay soo muuqanayaan. Haddii dhiiggiisa la cabirino mararka qaarkood waxaa soo raaci karto inuu aada u yaryahay. Sidoo kale in dabcan lagu arko qofka collagen marka uu yaraado waxaa ka mid ah calaamadaha loo yaqaano cellulite, in cajaradiisa ay noqdaan kuwo khafiif ah, sidoo kale gacmaha hoostooda kuwa murqihii uu yahay mid kala daadaatay, sidoo kale ay noqonayaan kuwa maqaarka bis iyo xoogaa dufana ay isku hayso, taasoo macnaheedu ay tahay in maqaarkii uu ka baxay thicknesskii, cufnaantii, awooddii uu lahay, qofkani balaq balaq uu dareemayo cajaradiisa hoose, gacmaha iyo qoorta, meelaha murqaha u badan yahay. Lixdaas qeybood ayaa inta badan lagu sheegaa in haddii collagenkaagu uu kugu yaraado inaad dareemi kartid. Saaxiibayaal, aad iyo aad aan kaga mahad celinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.